Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale agaasimayaasha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka qayb galay xalfad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya shaqaalaha wasaaradda oo arrimaha dibadda oo in muddo tababar uga socday xarunta wasaaradda. Tababarkaasi oo ku saabsanaa habka maamul ee lagu qaabilo wafdiyada ka socda dalka dibaddiisa. Tababarkaasi oo bixinaya Cabdirasaaq Axmed Xasan oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiya tababarkaasi muddada soconaya Cabdiqani Axmed Xasan Quule, agaasimaha maamulka iyo lacagaha ee wasaaradda arrimaha dibadda.
Tababarkani waa tababar wasaaradda arrimaha dibadda u gaara, waa habmaamuuska ama brotocoolka, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda ay la dhiilgarayso dad ajaanib ah oo madaxa oo safiira ah oo wasiira ah, sidee bay u qaabilayaan, sidee bay u soo dhaweynayaan? Marka runtii tababar aada loogu baahnaabuu ahaa. Muddo usbuucuu socday. Muddada usbuucna muxuu ahaa dhammaan shaqaaluhu way ka qayb qaateen. Jaamacadda Hargeysa waan ku mahadnaqaynaa. Mar walba Jaamacadda Hargeysa waxay u tahay base ama xarun u tahay cilmiga.
Geesta kale, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey xidhiirka ka dhexeeya Jaamacadda Hargeysa iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee ka tirsan tihiin maaha kanu kooskii koowaad ay la fulisay, ee koorse kalena way la fulisay. Institute-kan imika laga dhex aasaasay wasaaraddana, ay wasiir ku-xigeenka hadda jooga iyo wasiirkii hore kole. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa meelaha halbowlaha oo ah dalka. Maadaama ay halbowlo dalka u tahayna, waa in shaqaalaheedu ay ka gedisnaadaan shaqaalaha kale, waayo dhammaan dadka ajaanibta ama foreigners-ka ah ee imanaya international community-ga waxa u horreysay lasoo xidhaan u yimaadaan wasaaradda arrimaha dibadda. Marka waa halkii gatewaygii waddanka laga soo gelay.
Dhankiisa waxaasna halkaasi ka hadlay macalin Cabdirasaaq Axmed Xasan oo ah barihii bixinaya tababarkaasi muddada qaatay.
Tababarkan diplomatic protocolka runtii wasaaradda arrimaha dibaddu waa tababar muhiim u ah wasaaradda arrimaha dibaddu. Saad ogtihiin, waa wasaarad muraayadii dalkeenii ah, waa wasaaradda aynu doonayno meeshii caalamku inoo soo marayay ama channelkii inaguna aynu doonaynay muwaadiniinteena iyo qadiyadeena inaynu ku gudbino. Waxaa jooga, alxamdulilah, ilahan ku mahadinayaa, dhalinyar aada u tiro badan. Wasaaradda arrimaha dibadda waa wasaaradaha sida khaaska nasiibka uga hesha dalka inay ka howlgalaan dhalinyar. In badan baa koley dhalinyartu tidhaahdaa mas-uuliyiinta iyo xilka iyo siyaasadda waana laga riixday. Wasaarad u badan, inteeda badan dhalinyaro, haddana aqoontooduna aad iyo aad u sarayso, oo runtii assessmentigii badnaan ku ogaaday in runtii masters, shahaadada labaad, degree, runtii maasha Allah aqoontooda aad iyo aad ba u fiican tahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka oo sheegay muhiimadda uu tababarkaasi leeyahay.
Oo wasaaradda xidhiidh dhow ay leeyihiin, horumar badanna runtii sameeyey dhan walba, una muuqda imika inay awood u leeyihiin inay dowladda Somaliland la dhisaan institutionada ay ka mid ka tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamku, oo tababaro imika kala duwan runtii aynu wada fulinay. Wasaaradda arrimaha dibaddu qaranka waxay uga mas-uul tahay oo garbaheeda saaran mas-uuliyado runtii aada u weyn. Mas-uuliyaddaa weyn inaynu ka soo baxnaa waxay u baahan tahay in wasaaradda lafteedu ay noqoto wasaarad dhisan oo u diyaara inay gudato xilkaa iyo waajibkaa qaranku ka sugayo. Tababarka aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibaddu iyaduna waxay tahay, muxuu ahayey, arrin muhiima.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.